Mucaaradka Waddani ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani ee qaaradda Yurub, Maxamed Carab, xoghayaha garabka haweenka, iyo Maxamed Cabdilaahi Kaahin oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye oo 7 sano iyo badh ka hor shacabka reer Somaliland ay codkooda siiyeen, ay doorteen, sababta ay u dooranayna ay ahayd inuu mustaqbal u sameeyo hooyada tamaandhada bacadka la fadhida iyo inanta yar ama inanka yar ee iskuulka dhiganaya, inuu nolol wanaagsan u sameeyo, inay caafimaad helaan, inay biyo ku filan helaan ay shacabka u doorteen. Waxa weeye intii ay haysteenna wuu ka qaaday. Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa rajadii la aasay oo marka koowaad inuu soo celiyo, oo mustaqbalkii carruurta yaryar maanta halkaa joogta ee aynu arkayno ee godka madow rajadooda lagu riday inuu dib u dhiso, dib u soo nooleeyo. Oo waalid baa tina, waalidkii carruurtiinu ay mustaqbal wanaagsan, waxbarasho iyo caafimaad ay helaan baad aynu doonaa xisbiga Waddaniga.
Shaqo abuur baa laydiin samayn doonaa. Wakaaladaasi waxay qaban doontaa shaqooyin fara badan. Waxay haweenka u qabanaysaa arrimaha bulshada, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga shaqo abuurka, oo dadka yaryar ee masaakiinta ah waxaa loo samaynayaa dhaqaale. Wasaaradda 30% dhaqaalaheedu wuxuu ka imanayaa dowladda dhexe ee xukuumadda Wadani, 40% wuxuu ka imanayaa hay-adaha caalamka oo imikaba deeqaheeda ina siiya, laakiin waxaa luusataa xukuumadda maanta joogta. Waynu helaa dhaqaalaha, laakiin waa la luusadaa.
Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran oo ka akhrisan doontaan insha Allahu tacaala, oo uu ka bilaabay number one inuu ciidamada qaranka sida oo iyagu maanta ah udubdhexaadka qarankan uu u kordhin doono mushahaaradooda 250. Wuxuu ballan qaaday inuu dhammaan dhallinyarada qarankeena aynu ognahay maanta dhibaatada haysata iyo shaqola'aanta haysata inuu kor u qaado tayada waxbarashadooda, shaqa abuurna u sameeyo. Wuxuu sare u qaaday, sidii horeba looga hadlay, inuu shaqo u abuuro haweenka Somaliland oo aynu ognahay maanta xaaladoodu inay tahay xaaladda ugu hooseysa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.